Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weli waxa ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadoodii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaas howlgallo ka sameeyey. Xalay saqdi dhexe ayaa waxaa la sheegay in loo daatay deegaan markaasi lagu magacaabo Dheega Qumbi oo ku dhow deegaanada Harboole iyo Biibi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaas ayaa ciidamada dadka deegaanka, kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka oo iskaashanaya waxa ay ka sameeyeen howlgallo xoogan. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin dowladda oo markaasi ku saabsan khasaare ka dhashay iyo in markaasi howlgalkaasi uu ahaa mid lagu soo qabto xubno ka tirsan kooxda ama lagu dilay. Balse waxaa la xaqiijiyey oo saraakiishii howlgalkaasi qayb ka ahayd ay xaqiijiyeen in deegaankaasi weer lagu qaaday, islamarkaana ay wadaan weli howlgaladoodii ka dhanka ah Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay hadalhaynta ugu badan ee dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda waxa uu ahaa Jubbaland, iyada oo deegaano badan oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose kooxda laga xoreeyay. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyagana dhinac ah. Dagaalka xoogan ee halkaasi ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay oo xubno badan oo Al-Shabaab kamid ah lagu dilay waxa uu sababay in madaxda sare ee ciidanka xoogga dalka, kuwa dowladda iyo kuwa Jubbalandba ay booqdaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa jira saraakiil la dalacsiiyey kadib guulihii ay kasoo hooyeen dagaalka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ayaana weli wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan kooxda Al-Shabaab oo ka socda Buulo Xaaji iyo deegaanada ka agdhow. Harboole iyo deegaano la mid ah ayaana maalmihii ugu dambeeyay howlgallo xoogan ka socdeen. Ciidanka dowladda waxay sheegeen inay howlgalladooda sii wadi doonaan, islamarkaana ay ballaari doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, islamarkaana xoreyn doonaan magaalooyinka muhiimka ah ee gacanta ku hayaan kooxda. Wixii warar ee kasoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.